Dabagal xoogan ayaan ku haynay kulankii ka dhacay dalka Jabuuti oo intii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay xilli habeena uu deg deg u soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, kaasoo sida warqad ay ku qorneed fariin ka timid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy, taasoo lasoo warinayo in lala wadaagay hogaanka ugu sarreeya ee dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maqiiqaya gulif xoogan ayaa wada dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan dalalka kaleba oo doonaya inay taageeraan Soomaaliya inuu la galo wadahadal degdega, maadaama xaaladda ciidamada ee ay cirka isku shareertay, dalalkii ciidanka ogolaada markii hore qaarkood ay qaadaceen. Laba fariin oo ku wajahan Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa ku jiray qodobada Abiy Axmed oo ka codsaday madaxweyne mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, siday xaqiijinayaan warbixinada hoose ee Suldaanka TV helay. Maadaama xilligaas uu joogay wasiirka uu yimid madaxweynaha Soomaaliya ugana dambeeyey ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, waxaa la leeyahay qodobka koobaad iyo fariinta koobaad oo loo soo diray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaa kow ka ahayd in dowladda Jabuuti aysan taageerin qorshaha ku saabsan isbeddelka ciidanka AUSSOM, kana soo horjeesan ciidanka Itoobiya inay markaasi joogaan Soomaaliya. Waa inaad taageertid ciidankeenna sida ciidankaadu uga howlgalayaan Soomaaliya, ciidankeennu inay uga howlgalaan waa inaad igala shaqaysid, qorshahaas ayaan kaa rabaa, ayaa laga soo xigtay ilwareed xogogaal oo ku sugan Jabuuti oo la wadaagay Suldaanka TV warbixinta ka timid dalka Itoobiya oo lala wadaagay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sida warbixintu sheegayso, ra-iisul wasaaraha Itoobiya dalalka hadda sida Burundi, Kenya, Uganda iyo Jabuuti ayuu u diray warqado kala duwan iyo wafuud kala duwan. Qorshaha uu u sheegana waa in Itoobiya lagu garab siiyo ciidankeedu siday uga mid noqon lahayeen ciidanka AUSSOM ee jooga Soomaaliya. Qodobka koobaad oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu u maqiiqaya gulufka ayaa ah in dowladda Jabuuti ay Itoobiya taageero u muujiso, oo ah qodob aad u weyn sida warbixintu sheegayso, oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu doonayo dalalkan inay ku taageeraan. Labo, warqadda qodobka labaad ee ku jiray, marka laga soo tago qodobada labada wadan, waxaan ka hadlayaa labada qodob ugu muhiimsaneed weeyaan. Qodobo kaloo badan ayaa jiray, laakiin labada qodob ee ku wajahan Soomaaliya iyo Eritrea ayaan rabaa inaan si fiican u dul istaago. Qodobka labaad wuxuu ku wajahnaa Eritrea. Saad la socotaan, Itoobiya iyo Eritrea waa dab iyo daaf, Jabuuti iyo Eritreyana waa dab iyo daaf. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu isbahaysi u raadinayaa dagaalka Eritrea, sida wararka hoose sheegayaan. Warqadda qodobka labaad ayaana ahaa in hal meel looga soo wada jeesto qorshaha Eritrea ay ku doonayso inay isku ballaariso Badda Cas, iyo sidoo kale in Itoobiya iyo Jabuuti ay galaan heshiis labageesooda oo ku saabsan in qorshaha Afwerki uu riixaya ku saabsan Masar, Soomaaliya iyo Eritrea in Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya si wada jir ay u cambaarayaan oo ay ka soo horjeestaan. Arrintan waxaa lala soo warinayaa inuu ka dambeeyey madaxweynaha Faransiiska ee Emmanuel Macron oo isku maray dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya, isagoo si gaargaara ula kulmay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed. Arrintaas hindisihiisa ayay ka timidaa lele, qorshaha uu u yimid ayayna qayb ka ahayd in Jabuuti iyo Itoobiya iskaashi dhinac walba ay yeeshaan, iskana difaacaan dalalka diriska la-ah ee doonaya inay farageliyaan. Ismaaciil Cumar Geele labada qodob ma aqbalay mise ma aqbalin, taasi ma xaqiijin karan oo waa dood kale. Laakiin sida wararku sheegayaan, labadan qodob ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya u arkaa dhimashadiisa siyaasadeed. Haddii looga guulaystana, waxaa la soo warinayaa in yacni ay ku furmi karaan albaabo inuu iska xiray adkaa doonto. Master Abiy, sida wararka hoose sheegayaan, wasiirkiisa arrimaha dibadda oo hadda ah adeegaha ugu weyn ee Abiy, sababta loo soo xushana ay tahay inuu afka Abiy ku mateli karo kuna hadli karo, ayaa warqadahaasi farta ka saaray ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Qodobada kale ee u dhexeeya labada wadan ee laga wada hadla waxaa ku jiray arrimaha canshuuraha oo cabasho xooggan ay ka muujinayaan Etoobiyaan. Saad la socotaan, Jabuuti.
Waxay kordhisay canshuurta badeecadaha ka soo dega dekada Jabuuti ee Etoobiya leeda. Qodobkaas 15% in la dhimo canshuuraha ganacsiga Etoobiya ee ka soo degaya dalka Jabuuti ayaa ku jiray, maadaama sicir bararka dalka Etoobiya oo cirka isku shareeray, shacabkii ay ka hayaameen gudaha gobolada Etoobiya, iyagoo ay soo food saartay dhaqaale la'aan xooggan, jaamacadihii iyo iskuulladii iyo warshadihii ay xirmeen, maalgashadii waa maalgasha markaasi dalkii maalgasho jiray ee dunidu warshadihii ay ka rareen gudaha Etoobiya. Arrimahaasi saameyn togan iyo mid taban ayay ku yeesheen dhaqaalaha Etoobiya, waana sababta kalafaysa in Abi uu raadiyo suuq kaloo ku saabsan yacni sida lagu soo celi karo dhaqaala burburka ku dhacay dowladda Etoobiya. Qodobka kale ee laga hadlay waxaa ku jira ayaa laleeyahay ee arrinta dekadda, maadaama Etoobiya hadda dekadda kale oo ay ku tiirsan tahay dekadda Jabuuti, maantana dekad kale oo ay wax kala soo degta aysan jirin marka laga reebo Berbera oo in kooban ay uga soo degto. Dhanka kale waxaa la soo warinayaa in wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya uu sheegay Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, in arrimaha dekadaha la ballaariyo, balse xujo ayaa hortaalla dowladda Etoobiya ku saabsan sababtay uga jawaabi waayeen dekadda ay ku yaboohday Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku saabsan in maalgashi ay ka samaysato ee markaasi dowladda ee Etoobiya. Arrintaas layskuma soo hadal qaadin sidaan xogta ku helnay, balse waa xujo gaara oo hortaalla xukuumadda Abiy iyo sidoo kale liis meel ugu qoran xukuumadda Jabuuti oo aaminsan in la yasay dowladooda, maadaama laba mar iyo saddex mar ka badan ay ku celiyeen baaqooda ku saabsan Tojora inay u baahan tahay maalgashi, Etoobiya hadday u baahan tahay inay la wareegto maamulkeeda iyo maalgashigeedaba. Arrintaas waa xujo hortaalla dowladda Etoobiya. Dhinaca kale waxaa la soo warinayaa ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu sidoo kale wafdi u diraya maanta ilaa berri midood dalalka Kenya iyo Uganda oo ka mid noqday dalalka ciidanku ay markaas ku taageeray Soomaaliya. 7000 oo askari ayay dowladda Uganda ku taageertay dowladda Soomaaliya. Qorshaha Abiyna waa in la taageero ciidanka Etoobiya. Ma aha markii koowaad oo ololahan uu galo, dhowr mar ayuu galay ololahan, isagoo dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya u diro fariimahaas, una sheegay in loo baahan yahay in Etoobiya lagu garab istaago sidii ciidankeedu uga mid noqon lahaayeen ciidanka bedelaya ATMIS oo maanta uu ku egyahay mandatekooda. Berrita wixii ka dambeeya, daawadayaal, ciidamo cusub ayaa qorshahoodu uu yahay inay ka bilowdaan Soomaaliya. Ee ciidanka hadda jooga ATMISna isbeddel ayaa ku dhici doona. Ciidamada qaar dalkay ka wada bixi doonaan, ciidamada qaarna waa la bedeli doonaa oo ciidamo kale ayaa lagu bedeli doonaa, sida ciidanka Burundi oo hadda la isku raacay dalka in laga saaro iyo ciidanka Etoobiya dood ay ka taagan tahay. Marka laga reebo saddexda wadan ee kale, ciidankoodu way sii nagaa doonaan, isbedelo ayaa lagu samayn doonaa. Ilaa bisha January ayaana qorshuhu uu yahay isbedelkaas inuu dhaco guud ahaanba.